In la boobsiiyo wiilkan, in la boobsiiyo ayaan mataqaanaa ka baqayaa. Haddii laakiin la boobsiiyo, suma wallaahi, suma wallaahi, tii u dambaysa lagu kala baxayo waay.
Waxa uu ahaa adeerkii ugu dhowaa ee markaasi uu lahaa Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxa uu uga naxay markii lagu xukumay dilka toogashada sidii aabbihii dhalay oo kale. Ninkani muuqaalkiisa idin muuqanayo waa Sayid Cali Macalin Daa'uud adeerkiis, ninkii naagtiisa gubay adeerkiis. Maalin ka hor waxa uu ka hadlay baraha bulshada, telefishinada qaar ayuu la hadlay. Waxa uuna markaasi sheegay in xukunka Sayid Cali Macalin Daa'uud uu noqon doonin mid markaasi la fuliya, taasi oo sababtay in gebi ahaanba lasoo qabto ninkani, xabsigana loo taxaabo. Maxay tahay sababta uusan xukunkani u fuli karin ayaa markaasi lagu haystaa sida la sheegayo. Bal waxyar yaana kaa hordhicine, ila daawo muuqaalka beryihii u dambeeyey baraha bulshada qabsaday ee laga soo duubay Sayid Cali Macalin Daa'uud adeerkiis.
Kuwaas mataqaanaa asiga la socda waa niman caloosha u shaqaystayaal ah waay. Habargidir buyuura ma aha. Habargidir buyuurada ah anaa matala. Madaxweynaha saxiixaya, kii hore waa asigaa saxiixa, asagoo la xallin karo oo muxuu ahaa runtii la xallin karo oo la sulxin karo oo ciddii mataqaanaa maaragtay la walaalayn karo, diyo la siin karo ayuu saxiixay oo yidhi hala togto, hala boobsiiyo, godkan ha lagu rido. Kana sidii baan uga cabsanaya aniga.
Haddii Sayid Cali la togto, maxaa dhici kara marka?
Waxaa dhici kara wixii dhici lahaa dhacaya.
Nabadoonkii madaxweynaha tahay, ma kala hadasho weli? Ma dhahday madaxweyne sidaan wax ma aha?
Madaxweynaha waa hadda u sheegayaaba. Waxaan leeyahay madaxweyne, waraaqahan aad saxiixayso oo dilka mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa dadka la cunsuriyeynayo oo walaalaha ah.
Markii uu sidaasi yiray, maxaa ka dambeeyey? Sawirkan ayaa soo ifbaxay. Booliiska ayaa durbadiiba gacanta ku soo dhigay. Xilligani jeelka ayuu liinta ku cabayaa. Maxaad u hadashay, maxaa ku geeyey ayaa xilligani haysato Sayid Cali Macalin Daa'uud adeerkiis. Waxa uuna markaasi dalbanayay in aan la toogan wiilka uu markaasi adeerka u yahay. Sayid Cali Macalin Daa'uud, sida aan xasuusano, waxa uu horey u gubay xaaskiisii, adeertii, caruurtii uu adeerka u ahaa sidoo kale qaarkood ayuu dabki gaaray. Isaga ayaa markaasi gacanta ka gubtay. Bal muxuu faa'iiday? Waa dhibaatadii ugu darneed, ugu hadal heynta badneed ee sanadkani aan ku jirno ee 2024. Sayid Cali Macalin Daa'uud hadda waxa uu ku xukuman yahay, islamarkaasina ay maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale maxkamadda racfaanka waxa ay iyaduna ku xukuntay dil toogasho ah, taasi oo keentay in adeerkiis uu markaasi baraha bulshada ka hadlo oo uu yiraahdo Sayid Cali Macalin Daa'uud dilka lagu xukumay waa mid waxba kama jiraan ah, waa mid waxba kama jiraan ah oo markaasi laguma fulin doono ayuu markaasi yiri. Taas ayaa keentay in ninkani ay booliiska gacanta ku soo dhigaan, isla markaasina ay xabsiga u taxaabaan. Daawade, Sayid Cali Macalin Daa'uud ma kula tahay xukunka markaasi maxkamadda ay ku riday in lagu fulin doono oo markaasi tiirka la geen doono? Ma kula tahay in Sayid Cali Macalin Daa'uud uu markaasi xabsiga ka baxsan doono? Qaybta faallada ee commentiga waa inoo muhiim in aad nagula wadaagto fikirkaaga. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa, haddii aad janaalkani ku cusub tahay, si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalin walba halkani aan ku baahino, in aad subscribe na soo dhahdo ayaan markaasi kaa codsanaynaa. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa in aad janaalkani like saarto muuqaalada aan soo dhigno. Sidoo kale waa inoo muhiim in aad saaxiib nala ahaato.
Maalin walbo halkani muuqaalada aan kusoo gudbino waxa ay markaasi kuu soo gaari doonaan haddii aad nagu xiran tahay si toos ah. Waxaa markaasi inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.